Ilaahay baa kashifaya oo halkay u dhaqaaqaanba ku madoobeynaya, waayo cadaaladdarriya khalad iyo indhala'aan bay ku soconayaan. Hore waxaan idinku yidhi, war dowladda Somaliland cuqubadana ma gasho oo dagaalada cuqubada ah ma gasho. Dagaalada dagaal la qaadayna lagaga guulaysan maayo. Waa mid kale, waa dowlad meesha sii deganeed banankan yadu iyo dhufaysay midho ka qodato, dowlad lagaga guulaysanayo ama looga aqoon badan yahay. Taasina waa mid kale oo taana ha ka sugina. Ta kale, waa laga tababar fiican yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga gaadiid badan yahay. Waa dowlad xuduudkeedii iyo dhulkeedii ku dagaalamaysa iyo nin ka soo orday tuulooyin kale. Ma u siman yihiin? Waa maya, taana uma sinna. Haddaba waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, saacaddanna dagaal socdaa ma jiro, laakiin nimankaasi waxa ay ku maqan yihiinba waa xumaan iyo dagaal iyo gaadmo iyo yuxuushnimo iyo afar qoray meel ka soo ammaanaystaan iyo wixii ay sanad iyo bar lix saddexda bilood ururinayeen oo laga qabto iyo kashifaadda iyo fadeexadda weeyaan. Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa la jira. Horaa rag looga hayay, war Ilaahay iyo reer hebel baa israacaye. Adeer, Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa garab taagan. Waxa ugu maqantihiinna waa lala socdaa, guda kor iyo hoos waanu idinla soconnaa, waana idin dhex taaganna. Wallaahi inaan boynta intaa leeg oo idiin qarsooni aanu jirin. Dhagdheeroo miidhan baa idiin qaylaya oo idin dhex fadhiya. Dhagdheeroo miidhan ayaa idin dhex fadhiya. Ilaahay baana leediin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta saacaddan dagaal socdaa ma jiro, dagaal foolka foolay soo qaadayaana ma jiro. Saddex jeeroo horay ku jabeen, 2000 oo inan bay dejiyeen oo ubaxa oo ilaa hable ku jiraan bay dejiyeen oo aakhiro u dhaadhiciyeen, oo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga shishe loogu talagalay ayay ka horgeeyeen oo afka u geliyeen. Dee dowladduna ciidankaasina ma jaaniska iskama lumina, waa basriyey, waa hee, waa basriyey. Taana halkaa idhig. Maantana dagaal dhacay ma jire, xoogaa Majeerteeniya ah oo baryo culustiya ayaa xagga shishe ee Tukaraq ka soo qaaday tuurtuur, sidoodii wixii u caadada ahaa. Tuurtuurkii Jamhuuriyadda iyo ciidankii militariga Somaliland saasuu ugu foorariyey. Gaadiidkii ay watay waxaa lagu leeyahy 20 tignika ah bay wateen. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laleeyahy intii ugu badnayd wax gubtay iyo waxay ka carareen buu noqday. Afar gaadhi ayay halkaa meel koonfur kaga beegan Lascaanood oo Tukaraq koonfur kaga beegan ayay ula carareen baa layidhi. Meel koonfur kaga beegan ayay waxaan afar gaadhi gaadheen ula carareen. Diyaarad yaroo ay lahaayeen waxbaanu ku duubaynaa, daqiiqadii ugu horreysay ayaa la soo riday oo daroon ay lahaayeen waxbaa lagu duubaya. Ilaahay baa kashifayo, halkay u dhaqaaqaanba soo afjaraya.